Shirka wadatashiga iyo qorshaha horumarinta dowlad goboleedka Galmudug ee 4ta sane ee soo socota ayaa maanta lagu soo gabagabeeyey magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug, kadib muddo 2 maalmood ah oo wadatashi ay ka yeesheen wasaaradaha Galmudug. Fadhigan oo ay agaasinkeeda lahayd Wasaaradda Qorsheynta Galmudug ayay habka fogaan aragga uga qayb galeen mas-uuliyiin ka tirsan UNDP da iyo aqoon-yahano, kuwaasi oo dhammaantood bogaadiyey habka loo marayo diyaarinta qorshaha horumarinta dowlad goboleedka Galmudug. Agaasimaha guud ee madaxtooyada Galmudug, Cusmaan Macalin Xasan, ayaa u sheegay ka qaybgalayaasha in muhiimadda wadatashigan ay tahay sidii loo heli lahaa qorshe horumarineed oo qeexaya baahiyaha Galmudug iyo sida ay mudnaanta u kala leeyihiin, kuwaasi oo sahlaya in deeqbixiyaasha lala wadaago baahiyahaasi.
Galmudug State Development Plan muhiimadda uu leeyahay shalana waa laga hadlay, maantana waa noo socotaa. Yani runtii nationku ma jirayo la-aantiis, yani macnaha ma sameynayo. Meel kastaan tagnana waxa la weydiiyaa waxay ahayd: waxaad noo soo dirteen Galmudug State Development Plan oo ku maaragtay sidoo kale la waafajiyey kii National Development Plan NDP 9. Intaas markaa sheeshaan kadib ayaan ka dhex arki karnaa baahidiina iyo prioritiskiina iyo meeshaa u socotaan iyo maarata halkaas aan ka dhex arki doonaa muhiimadda furida ee shirka. DG Levels waa noo furan yahay, waxaana rajaynaynaa inaan ka faa'iidaysano advisorska runtii barnaamijkan loo soo heergareeyey in ay shaqo ka qabtaan oo ay na baraan oo na fahansiiyaan oo ay noo daadiyaan inaan ka faa'iidaysan doono, iyo wasaaradda oo waqti badan gelisa. Marka aad iyo aad aan u mahadsantihi, jazakum Allah khayr.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Qorsheynta dowlad goboleedka Galmudug, Cabdulaahi Cumar, ayaa ugu dambeyn u sheegay ka qaybgalayaasha in wadatashigan uu sii socon doono oo si gaargaar ah ay ula wadaagi doonaan wadatashiyada wasaaradaha Galmudug, isagoo u mahad celiyay dhammaanba ka qaybgalayaasha dadaalkooda iyo juhdiga ay muujiyeen.
Labadii maalin ee maaragtay lasoo dhaafay waxaan qabanay shaqo aada iyo aada u muhiim ah oo ah in macnaha aan ka doodno, maxaa la dhihi jiray, barnaamijkii qorshihii horumarinta stateka uu noo daahfuray madaxweyne ku-xigeenka iyo wasiiradii shalayta ka hadlay. Aad baad u mahadsantihiin, shaqo wanaagsan ayaad stateka u qabateen. Kasoo qaybgalkiina iyo presentationkiina iyo waqtigiina waa idinkaga mahad celinayaa. Mahad ha idinka gaarto. Waxaan rajeynayaa hadduu Alle idmo, insha Allah, barnaamijkan wuu noo socon doonaa. Markii aan maaragtay idinku soo booqano institutionadiina ama aan mar labaad inaan idin yeerna u baahna, inaad soo ajiibi doontaan. Waa mahadsantihiin, thank you very much, aad iyo aad aa mahadsantihiin.
Galmudug oo qayb ka ah dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ayaa ku dadaalaysa sidii loo heli lahaa qorshe dhammaystiran oo koobaya baahiyaha Galmudug ka haysta dhammaanba dhinacyada kala duwan ee adeegyada maamulku bixiyo, iyadoo taasi lagu salaynayo xogta laga ururinayo wasaaradaha Galmudug. Cabdulahi Warsame Roble, Warbaahinta Qaranka, Dhuusamareeb.